Anu si fiican uma maqlo codkaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan iyagaa isfahmaye, way sheekaysanayeen. Haya abbaay, maxaa haysaa? Wallahi waan fiicanahay, aad iyo aad. Waa adu way sheekaysteen, waxay doonaan baa ka sheekaystaane. Laakiin ninkaani ma kabtiisuu ku duubayay mise Airtel mise Nokia mise wixii la odhan jiray Motorola? Ya muxuu ku duubayay ninkani? Anu mar baan weysiiba raqabada shaarkiisu ku duubayay. Waxaan maxaa waaye? Walaa awoodati kaameradan aa gabadha la daba istaagtay, maxaa waaye?
Haddii aad rabtaan baa leeyahay dadkana social media xaqiiqadiisa dhabtaa aniga igu taamila qaata, waa anaa soo maray nolol social media. Waay waxaa odhan karaa de wixii aan jilayo dhafey baabay haayeen baan hadda odhan karaa baanu.
Dadkan loo sheegayo ee laleeyahay dadkan social media ku jira noloshoodu been waaye, waa dadkan na daawanaya, soo maa? Anu waxaan aaminsanayaa markaa dadkan na daawanaya aaba dhibta keenay, sababtoo ah laba aan israbinay isku daraan maca dadkaani say u leeyihiin labadan way isku soo baxayaan. Aska dhig adiga doqonaad tahay moogta, waa isku soo baxayna, walaa waa isku guursane. Kadibna banaankaa joogtaa, milyanaan qof baa isku soo baxaya. Laakiin haddaad dhegeysid dadka commentiyada soo qoray, dadka daawadayaasha oo lagu dhaho wallahi labadan waa isku soo baxayaan, naagta u tago iska dhaday, wallahi waa isku soo baxanaa, ma isguursanaa. Kadibna dadwaa isqaba isfura haddana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Warisiya, ma fiicantiin? Anoo fiicana wala, alxamdulilah baa idinku jiraa. Soomaalidu mar hadday ul kula daba dhaqaaqdo, oy ku ulayso, oy gowda kaa saarto, ood hor orodid, waa saad u hor oroday, adilee kaa waalayaan. Muhiimadda waxa waaye dadkii social mediaha ku jira ee caanka ahaa aa nolol lagu qabtay. Macnaha marka lagu leeyahay nolol lagu qabtay miyna dhimane ee waxaa laga wadaa bilaa filter. Hal mar asla daawana marka.
Wallahi. Horta full. Jajal bilyan jajal daro waay. Isla horsi. Horsi.
Commentiga waxa lagu soo qoraya ma garanaysaa? Ninku san weynaa oo ninka macadaan baad u malinaysa marka hore mise Chinese, haddana kulahaa ninku madooba. Maxaa u malinaysa ninkan carabaa? Mise kuwa saan yidhahda, kuwan kuwa ay daawadaan gabdhihina Soomaalida ee Chineska mise Jabaniiska saas ee heesaha qaada, kuwa ma u malinaysay madoobaa kulahaa? Maxaa rabtay nin bulmaareeya? Marka reer comment waxay leeyihiin ba annaga waana la waalay. Oo haddaa weydiisa macnaha maxaa idin waalan, waxay leeyihiin dadkan saan uma eka markay macnaha social media iyagu ay leeyihiin kasoo dhex muuqanayaan. Laakiin hadda maxaa waaye waxaan maxaa noo waalisiin, maxaa been noogu soo bandhigaysa? Commentigan ay soo qorayaan dadka qaar wuu saameeyaa, moogtahay? Like dadku way kala duwan yihiin. Dadna waa dad social media fahansan, dadna waa dad aan social media fahansanayn. Haddaadan social media fahansanin oo caan iska noqotid, waxaa laga yaabaa commentigu inuu ku saameeyo. Haddii aad qof aad social media u fahansan tahayna, at the end of the day wuu ku saameynaa, laakiin dulqaad baad lahaani. Marka waxaan waa bilowgii un, waa afmariskii un, cuntadii caadiga ahayd hadday soo socotaa. Ugbad Aragsan ah qof intuu meesheeda ugu tegay, anu garan maayo qofkaas inuu nacab ahaa, garan maayo inuu xanuunsanayay, garan maayo inuu jaanis raadinayay, laakiin noloshu ku qabtay.
Isn't it great?
Anu si fiican uma maqlo codkaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan iyagaa isfahmaye, way sheekaysanayeen. Haya abbaay, maxaa haysaa? Wallahi waan fiicanahay, aad iyo aad. Waa adu way sheekaysteen, waxay doonaan baa ka sheekaystaane. Laakiin ninkaani ma kabtiisuu ku duubayay mise Airtel mise Nokia mise wixii la odhan jiray Motorola? Ya muxuu ku duubayay ninkani? Anu mar baan weysiiba raqabada shaarkiisu ku duubayay. Waxaan maxaa waaye? Walaa awoodati kaameradan aa gabadha la daba istaagtay, maxaa waaye? Gaaladu waxay dhahaan "If you don't understand, leave it." Laakiin ani ma leave garaynayo, ani meel uma socdo. Waxaan weydiinayaa wiilka still, ma kabtaa ku duubtay walaal? Waxaan taleefon maahe, maxaa ku duubtay? Ha, midda kale, Soomaalidu mar bay fiican tahay. Soomaalideenu way kuu helinayaan horta marka ay fiican tahay iyo marka ay xun tahay. Marka idiin sheegaa hal mar, marka ay fiican tahay idiin sheegaa, commentigaa galinaa marka fiicnideeda aa idiin sheegaa. Gabadhan commentiga waxaa loogu soo qoray: "There is no difference, queen always queen, she is beautiful. Wixii cay ah fanaanadaa u tahay. She is beautiful, maasha Allah, same and beautiful always without filter, qurux wallaahida." Markaas waa markay Soomaalidu rabaan in ay ku heliyaan oy macnaha isku dayaan jacaylka ay ku hayaan inay banaanka keenaan. Laakiinse gabadha waa yara degdegtay, Aragsan waa degdegtay, video ay soo duubtay oo jawaab ah, laakiin waxay ilowday Soomaalida in aan la hor ordin. Haddaad Soomaalida hor orodid, ul bay kaa daba qaadanayaan, kaama hadhayaan inay dhan walba kaa jebiyaan mooyaane. Manaa dhankan, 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 dhan walba waa kaa jebinayaan, kaama hadhayaan Soomaalidu. Soomaalida lama hor ordo, Soomaalida waa loo fiirsadaa, waa loo gabadaa. Haddaa hor orodid, kaama hadhayaan. Kadibna fiidiyoga ay soo duubtay saan bay dhahday.
Yaa bilaa filter maanta igu raadinayay? Waa hurdo haddaa soo kaca wiif qabtig bilaa filter.
Anuu Cabdirasaaqaan maasha Allah baan leeyahay, Laakiin commentigaa loo soo galay marka. Markii hore wax fiican laga sheegay mogta, isla kuwii waxa fiican ka sheegayo unbaa haddana waxun ka sheegaya. Macnaha marka hore waxaa lagu dhahaa waa qurux badan tahay, marka dambena sidan soo socotaa lagu dhahaa. Marka hore waxaa lagu dhahaa waan ku taageernaa, marka dambena waxaa lagu dhahaa qofkan qof waalan waayaba. Macnaha commentiga loo soo qoray hal mar isla yar tataabananaa, bal macnaha ma riixayno, waa tataabananaa. Okay, bilaa filterkaaga waan aragnay, laakiin waan ka naxay, subxaan Allah, saasan maa u fool xun tahay yur. Qofkan waxaan soo qoraya waa isla qofkii soo qorayo waad qurux badan tahay, maasha Allah. Macnaha Soomaalidu inay kaa waalaan bay rabaan, haddii ay awoodaanna way kaa waalayaan. Qofkan wuxuu yidhi yaad khaldaysaa dee, anu kolley kuma aaminayo, xalay indhahaygan kugu arkay. Walaal qaali, haddii aad gabadhan xalay indhaha ku aragtay, maxaad real life ugu sheegi u dooratay inaad commentiga waxaan kusoo qortid? Qofkii haddaad arki karaysid ba waa u jeclaystay commentiga wax kusoo qortid, ma u sheegtid? Qoftan waxay soo qortay beentii oo qofa waay tani kulaha bilaa filter soodiga u ekaaday hooyo duruufaysan oo caawimaad u baahan. Waa fogaatay gabadhaas xoogaa, in yar in yar xoogaa waa fogaatay. Qofkan wuxuu yidhi dhib kale ma jirto, mid baa nolosha kugu qabtay oo Airtel kugu duubay. Wallaahi qofkaasi anigu waan fahmi waayey disti inuu ku duubay iyo inuu teleefon ku duubay, macalma kala garanayo. Qofkan wuxuu yidhi makeup maaha, waa teelka, midna waa Samsungi, midna waa iPhone 15. Horta wallahi iPhone wuuna caawiyey, maasha Allah, kaameraduna wuuna caawiyey. Anigu imika saan uma eki, anigan bas ka shakisan bas saan ma kartaan garan maayo wallahi, kulli idinka soo sheegi doona. Marka muhiimaddu waxa waaye Soomaalidu iyagaa kaa waali. Haddaad Soomaalidu hor orodid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaartay, kaama hadhayaan. Meel ay kaaga hadhayaan haba yaraatee ma jirto. Adaa hor orday. Video ku xiga.
Jacaylka social media waxba kama jiraan, waa wax feeya oo beena oo dadka lagu jilo.
Gabadha waxay ka wadaa fake, fake, ha, fake been waay, wixii beentaa fake la dhahaa.
Haddii aad rabtaan baa leeyahay dadkana social media xaqiiqadiisa dhabtaa aniga igu taamila qaata, waa anaa soo maray nolol social media. Waayo waxaa odhan karaa de wixii aan jilayo dhafey baabay haayeen baan hadda odhan karaa baanu.
Taa macnaheedu waxay tahay, waxay gabadhan idin leedahay dadka isqabee faraxsan ma faraxsano, dadkan isla socda qaar aan isla socon baa jiro oo been sheegaya. Manaa waxyaaba badan oo beenaa jira idin leedahay. Anigu ma odhan, laakiin anigu weli comment ma dhiiban, waan soo wadaani, laakiin gabadha horta video hadaa dhamaysato.
Waxba kama jiraan, taan aaminsanay baa taasa. Marka dadka social mediaha jacaylka kusoo jilaya waxaan aaminsanay ma aha nolol aada u fiicanna maaha, Maxamedow, oo maxay ahayde waa nolosha dee khiyaaliga un lagu jilaya ee maxay ahayde dee views maanuu dee u aqoonsan karaa, waayo waa dad iska dhaadhici uun, dad iska dhis uun, 80-ka waa maanta yaa murugo lagugu dareemin uun weeyaan. Marka aniga social media uma aaminsanin nolosheeda.
Dadkan loo sheegayo ee laleeyahay dadkan social media ku jira noloshoodu been waaye waa dadkan na daawanaya, soo maa? Anu waxaan aaminsanayaa markaa dadkan na daawanaya aaba dhibta keenay, sababtoo ah laba aan israbinay isku daraan maca dadkaani say u leeyihiin labadan way isku soo baxayaan. Adiga doqonaa tahay mogta, waa isku soo baxayna, walaa waa isu guursane, kadibna banaankaa joogtaa, milyanaan qof baa isku soo baxaya. Laakiin haddaad dhegeysid dadka commentiyada soo qoray, dadka daawadayaasha oo lagu dhaho wallahi labadan waa isku soo baxayaan, naagta u tago iska dhaday wallahi waa isku soo baxanaa, ma isguursanaa, kadibna toddoba isqaba isfura haddana. Iyagu waa qoslayaanu, iyagu kuwii isku kiin daray waa iska qoslayaan, waxba kama gelin. Why do they care? They don't care. Midda kalena anu mid baan jeclaan lahaa, sir baa ahaata taniye. Dadka caankii waxay og yihiin haddaa ogaan lahaydeen waxyaaba badan aa isweydiin lahaydeen, laakiin ma ogidin iyagu waxay og yihiin. Tusaale ahaan waxaa jira waxyaab anigu kama hadli karaba dee, sababtaa inaad ogaatiin lama rabo malinaaye. Adigu waxyaaba badan oo waxaa jira aanan sax ahayn, waxyaaba badan oo waxaa jira aada u khaldan. Anugu laakiin iska jeclaan lahaa Cabdirasaaq ahaan dadka caanka waxay ogyihiin in la wada ogaado, laakiin ma malayn inay dhacaysaba. So marka aad baa ugu mahadsan daawashada video daawateen. Ha ilaawin hidiya dhaqanka videogan like saar, siina share garee, meeshan adiga daawanaysidna iga soo follow garee meesha doontaba ha ahaatee. Ugu dambeyntiina waxaan ku leeyahay kasoo horjeeso idea ayaa kasoo horjeesan qofka ideaha dhiibanaya. Manaha ideaha ama fikirka qofka dhiibanaya ha kasoo horjeesan ee ideaha ama fikirka kasoo horjeeso.